Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa maanta kulan wadajir ah oo ay ku yeesheen xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa ay guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ku wareejiyeen nuqulada heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran ee dhowaan magaalada Muqdisho lagu gaaray. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa guddiga waxa ay kula dardaarmeen inay luuqad dastuuri ah kusoo qoraan, islamarkaana horkeenaan baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana guddiga ay guddoomeen nuqulada heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran oo maanta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow, oo markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahiyey.
Bismillah, waxaan maantay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kala wareegnay heshiisyadii Madasha Wadatashiga Qaran oo bishii May 27-keedii la gaaray iyo heshiisyadii kasii horreeyey. Guddoonka waxaa usoo gudbiyey xukuumadda markii madashu heshiisyadaas ay soo gebagabeeyeen. La tashiyaha lagama maarmaanka ah ee guddoonka iyo baarlamaanka u baahnaayeen kadib, waxay maantay guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka nuquladii heshiiskii Madasha Wadatashiga Qaran ka soo baxay, taasoo ujeedkeedu uu yahay in deg deg lagu bilaabo oo la gudagalo hawshii dib u eegista dastuurka. Hawshaas oo runtii hawl muhiim ah dalka u ah, hawl muddo dheer soo jiitamaysay, hawl baarlamaanka 11aad iyo xukuumadda jirtaba ahamiyad weyn u leh. Guddigu, guddoonka labada gole waxay nagu dhiirageliyeen, ay aada noogu booriyeen inaan hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan in guddigu uga howlgalo, shaqada waajibaadka ah oo saaranna laga soo qabto, sida ay nidaamku yahayna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.